Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, xogihii iyo warbixinihii aad naga daawan jirteen. Madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxani ayaa si weyn markii ugu horeysay ama weerar afka ah oo si toosa ugu qaaday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Xasan Ruuxani ayaa wuxuu aad iyo aad u cambaareeyey ficilada uu sameynayo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Trump, oo uu sheegay inuu wado isku dayo lagu bari furayo heshiiskii caalamiga ahaa ee ka dhacay, buu dalkaasi Austria. Isagoo ka hadlayay magaalada waqooyi galbeed ku taale dalkaasi la yirahdo Tabriis oo uu ku jeedinayay khudbad dad halkaasi isugu soo baxay, ayuu wuxuu sheegay Mr Ruuxani, wuxuu yiri: "Adiga Trump iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha reer Yurub waxaad isku dayeysaan inaad dishaan ama aad burburisaan," buu yiri, "heshiis ay gaadheen toddoba dal ama toddoba dhinac. Yaa idii ogolaaday inaad saa samaysaan?" Ruuxani ayaa sidaa sheegay, wuxuuna sheegay in uu wuxuu yidhi: "Muddo 10 jeera ayaan la hadlay," buu yidhi, "ama khadka telefoonka aan kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Marna waxaan la fadhiyey," buu yidhi, "si kafool kafoola saacado badan. Waxaan u sheegay in heshiiska aysan waxba ka khaldanayn, islamarkaana aysan jirin cid ka bixi karta. Haddii ay cidu ka baxdana ay noqon doonto cidda iyadu bixisa wixii ka dhasha." Sidoo kale Mr Ruuxani ayaa wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka nin aan aqoon lahayn oo aqoon u lahayn siyaasadda, islamarkaana aan lahayn khibrad siyaasadeed. Wuxuu yidhi: "Sidee ayaa nin ganacsada ah oo," wuxuu yidhi, "yaqaana," buu yidhi, ama farsamo yaqaana ama yaqaana sida guryaha loo dhiso ama yaqaana sida loo galo heshiisyo dhismayaal dabaqyo dhaadheer ah uu u xukumi karaa," buu yidhi, "arrimaha caalamka ama arrimo ka dhexeeya dunida?" ayuu sheegay, ayuu isweydiiyey Mr Ruuxani. Wuxuu yidhi: Ma taqaanid arrimaha siyaasadda, waxaanad kusoo biirtay bishii Janaayo ee sanadkii hore. Ma lihid," buu yidhi, "wax taariikh ah oo siyaasadda, mana garan kartid," buu yidhi, "heshiisyada caalamiga ah, Mr Donald Trump. Sidaa daraaddeed heshiiskan haddii aad ka baxdo waxay uu noqonaysaa mid adiga kuu daran oo aad kuugu xun," ayuu yidhi Mr Ruuxani. Ruuxani wuxuu sheegay in heshiiska ku caanbaxay the Joint Comprehensive Plan of Action uu yahay, buu yidhi, kan ugu fiican ee dunidu ay la gashay Iran, islamarkaana Iran halkeedii kasii xooji doonto. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media. Haatanna dalka Czech Republic ama Jamhuuriyadda Czech Republic, madaxweynahooda Milos Zeman ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu qorsheynayo in uu safaaradoodii ku taalay Tel Aviv u raro Jerusalem ama Quds. Zeman ayaa wuxuu sheegay in go-aankani uu mari doono, buu yidhi, saddex weji. Wuxuuna sheegay in marka u horeysa laga furi doono, buu yidhi, Jerusalem ama magaalada Qudus ee barakeysan, buu yidhi, qunsuliyadii aanu ku lahayn magaaladaasi Tel Aviv, isla markaana uu arrintaasi la qorsheynayo in la furo bisha dambe. Kadibna waxaa halkaasi tegi doona, buu yidhi, in iyadana laga furo, buu yidhi, ama ay tagaan saraakiil dhinaca dhaqanka ah oo iyaguna halkaasi ka fura xarun kale oo xafiis. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa loo dhaqaaqi doonaa, buu yidhi, oo la sameyn doonaa in la raro safaaraddanada aan ku leenahay Tel Aviv oo la geeyo, buu yidhi, Quds. Mr Zeman ayaa sidoo kale aan ka jawaabin dhambaal hambalyo iyo bogaadin ah ooga yimid ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ama Benjamin Netanyahu, oo sheegay inuu jeclaa lahaa inuu ku casuumo furitaanka safaaradda inuu isagu gacantiisa ku furo waa madaxweyne Milos Zeman. Zeman ayaa haatan waxa uu sheegay ama uusan waqtiyeynin waqtiga uu markaasi safaaradda sida rasmiga u furi doono, walow uu sheegay xilliga qunsuliyadda la furi doono. Dowladaha Islaamka inta badan ayaa aada uga soo horjeestay arrintaasi, walow ay dowladda dalkaasi Turkiga dhowaan ku eedeysay dalal ka mid a kuwa ku jira ururka Islaamka inaysan arrintaasi ku sameynin dabagal iyo riixitaan iyo olole lacag ku baxdo oo dalalka caalamka loogu baaqo inay go-aankaas aysan taageerin, halka Israa'iil ay gaala bixisay ergo fara badan oo caalamka ay u kala dirtay. Dalka Guatemala ayaa kamid ahaa ama ahaa dalkii kusoo biray Mareykanka ee isaguna sheegay inay safaarad halkaasi ka furanayaan, iyadoo haatan dalkan uu ka dhigayo dalkii saddexaad ee ogolaada in Jerusalem ama magaalada Qudus la siiyo Yuhuudda lagana faramaroojo dadka reer Falastiin ee iyagu lahaa. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii caalamiga ahaa. Dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa xogo lagu daabacayo baraha bulshada ee wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya waxay muujinayaan ama itibaaxayaan in dowladda Imaaraadku ay joojisay bixinta fiisooyinka la siinayay muwaadiniinta Soomaaliya ama fiisooyinka lagu dhufanayay baasaboorka Soomaaliya.
Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo Horufadhi Media ay ka heshay ama guud ahaanba dowladda Imaaraadka Carabtu ay soo saartay, haddana waxaa aada loo baahinayaa in bogga fiisooyinka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka laga saaray magaca Soomaaliya laguna bedelay Somaliland. Inkastoo aan isku hawlay inaan boggaa fiirino, haddana ilaa iyo haatan boggaas oo ah mid aada loogu jahawareerayo, islamarkaana saddex afar lakob leh, ayaa lakobka koobaad ee markaasi ama dalalka ama saddex qaybood dalalka u kala saaraya, kaasi oo dalalka qaarkood ay yihiin kuwa loo yaqaano iyagu freeportka ama iska soo geli kara oo aan fiisayaal u baahnayn, islamarkaana baasaboorada la istaamgareeyo, kuwa 3 bilood la siiyo joogitaana iyo kuwa iyagu soo codsada. Marka aad fiiriso liiska dalalka loo baahan yahay inay fiisayaasha soo codsadaan, weli magaca Soomaaliya oo ku jira, Somalilandna laguma bedelin. Hase yeeshee dadka arrimaha bulshada ama baraha bulshada wax ku qoraya ee dalka Imaaraadka Carabka u dhashay ayaa laftoodu sheegaya in lagu bedelay magacay Soomaaliya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna wuxuu sheegay, Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu sheegay isaguna in ay heleen, islamarkaana uu ka mahad celinayo buu yiri aqoonsiga ay aqoonsadeen buu yiri baasaboorka Somaliland dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena baraha bulshada ee Soomaalida waxaa indhaweto ama aada loo hadlahayay wafdi Imaaraadka Carabta ah oo tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, walow wafdigaas aysan qabaan wax shir jaraa'ida, islamarkaana aan la arag meel ay markaasi kulamo kula yeesheen madaxda Somaliland. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka Carabta iyo dalka Soomaaliya ayaa xaaladoodu aada u adag tahay. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa sidoo kale ku sugan ergo uu hogaaminayo ama wafdi uu hogaaminayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagoo ah madaxweynaha Puntland. Mr Gaas ayaa la sheegay in uu halkaasi ka rajeynayo in loo ogolaado in taakuladii ciidamada Imaaraadka uu sii jiray ee Puntland halkii looga sii ambaqaado, waxaana wararku sheegayaan in taas loo ogolaaday. Ilaa hadeerto Horufadhi Media ma cadee karo wararkan, iyada oo wararku ay yihiin kuwo aan si rasmiya uga soo bixin maamulada iyo dalalka ay khusayso, walow dowladda dalka Soomaaliya iyaduna aysan ilaa haatan ka hadal in baasaboorkii Soomaaliya la joojiyay, isla markaana ciqaamad dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas Imaaraadka Carabta ciqaamadaha kule ee haysta baasaboorka Soomaaliga aan loo cusboonaysiin doonin. Dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan isticmaala dalkaasi Imaaraadka Carabta u isticmaala meelo ay soo mariyaan mashaariicdooda iyo weliba ganacsiyadooda ay ka keenaan dalka Shiinaha, islamarkaana lama garanayo in ay tabaabushaysteen dadka Soomaaliyeed ee maalqabeenka ah ee ayagu degan dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta iyo in ay qabta ku dhici doonto, walow la ogyahay in dad badan oo Soomaali ah oo Dubay ka ganacsada ay haystaan baasaboorro ajnabi ah oo dalalka Yurub, Mareykanka iyo Australia weliba ah. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay in dalka Mareykanku uu ilaaliyo dalalka ku yaala Bariga Dhexe ee dhaqaalaha xooggan haysta. Wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump, wuxuu yidhi dalalka qaniga ah ee dhaqaalaha xooggan haysta ee ku sugan Bariga Dhexe waa inay bixiyaan buu yidhi, gelinta ciidamada iyo ku haynta ciidamada Mareykanka ee gudaha dalkaasi Syria. Isagoo ka hadlayay shirki jaraa'id ee ugu dambeeyey ee uu la qabto madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, ayuu Mr Trump wuxuu yidhi dalalkanu hal toddobaad mays jireen haddii uusan Mareykanku uusan taageersanayn ama ku xirnayn dalalkaas ku yaala madaqadaas, ama wuxuu yidhi aagaas qaarkood waa kuwo dhaqaale buuxdhaafiyey, hase yeeshee may noolaadeen buu yidhi, mana jireen haddii ama dowladahoodu ama xukuumadahoodu ma sii raaqraaqeen hadduusan Maraykanku ku xeernayn ama ilaalinaynin, sidoo kalena uusan dusha kala socon ama leesar ku haynin buu yidhi Faransiisku. Sidaa daraaddeed waa inay bixiyaan lacagta dhaqaalaha ah ee ku baxaysa ciidamadayada jooga halkaas, waana inay bixiyaan buu yidhi wuxuu ugu yeedhay dhaqaalaha ciidamada ee deegaanadooda jooga iyo kuwa weliba dalkaasi Mareykanka ka socda ee Syria haddii la doonayo inay halkaasi sii joogaan. Wuxuu yidhi anuu mar walba waxaan rabay inaan dagaalyahanadeenna daran aan keeno dalka oo dib ugu soo celiyo guryahooda, hase yeeshee dalal ayaa arrintaas ku adkaysanaya inay sii socoto. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in dalalkaasi, inkastuusan magacaabin oo uusan sheegin dalalka Mareykanku ilaaliyo ama ciidamadiisu ay ilaaliyaan, walow ay dalka Sacuudi Carabiya horey uga soo gureen Hase yeeshee waxaa jira maraakiib antrabeela oo Maraykanku leeyahay oo badda Cas ee Carbeed iyo tan Mediterranean-kaba toban, kuwaasoo inta badan halkaasi sheega inay ka ilaaliyaan burcadbadeeda iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo gobolka ah, halka magaalada Dooxa saldhigga la yidhaahdo Al-Cudayd ee 30-ka kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Dooxa ay ku sugan yihiin 9,000 oo askari oo ciidamada Maraykanka, gaar ahaan u badan kuwa cirka, iyo in ka badan 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay ku jiraan garaacayaasha waaweyn ee B-52 iyo B-1B, oo loo yaqaano saldhigga ugu weyn ee Asia ee Maraykanku halkaasi ku leeyahay, inta badanna uu ka duqeeyo ama ka weeraro dalal kamida dalalka uu markaasi dagaalka ka wada Ciraaq sida Syria iyo howlgallada Afghanistan laga abaabulo. Waxaana dhowaan ay ahayd markii dowladda dalkaasi Maraykanku ay si cad u sheegtay in Sacuudigu uu ka dalbaday inay sii joogaan Syria, sidaa daraaddeedna ay tahay inay iyagu dhaqaalaha bixiyaan. Waxaan ku iri buu yidhi, waxay nagu yidhahdeen buu yidhi, waxaan doonaynaa inaad sii joogtaan Syria. Annana waxaan ku iri buu yidhi, hagaag, haddaad rabtaan inaan sii joogno halkaas waa inaad bixisaan lacagta. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa uusan tafaasiil ka bixin sida Maraykanku uu u ilaaliyo ama uu u markaasi dhowro amniga dalalkaas iyo xukuumadooda. Hase yeeshee arrintaas oo isagoo ka jawaabaya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Cadel Al-Jubeir ayaa ugu baaqay Qatar in ay bixiso dhaqaalaha ciidamada Maraykanka ku baxaya ee jooga Syria. Wuxuu yihi Qatar waa inay bixisaa ciidamada joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Syria, islamarkaana waa inay u dirtaa halkaas ciidamadooda ka hor intaan madaxweynaha Maraykanku uusan joojin buu yidhi amniga iyo badbaadada ay siiyaan Qatar, kuwaasoo ah buu yidhi ayagu kuwa siiyey dhulka ugu weyn ee martigelinta ah ee Maraykanka, ayuu u sheegay wakaalada wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya war qoraal ah oo uu usoo diray Cadel Al-Jubeir, waa wakaalada la yidhaahdo ISPA ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi isagoo hadalkiisi sii wata Cadel Al-Jubeir, wuxuu yidhi Qatar, wuxuu yidhi xukuumadda Qatar waxay ku burburi lahayd buu yidhi wax ka yar hal toddobaad haddii ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Qatar. Sidaa daraaddeed ka gaadha oo bixiya buu yidhi dhaqaalaha aad siisaan, dhaqaalihiina xooga badan buu yidhi ciidamada dalkaasi Maraykanka, islamarkaana u dira buu yidhi kuwiina Syria. Mr Trump ayaa ku adkaystay haddii aysan dalalka Carabtu aysan ciidamo usoo dirin Syria in uu asaguna u joojinayo taageerada uu siiyo dalka Qatar. Ayaan ka jawaabin eedeyntan iyo hadalkan kulul ee kaga yimid Sacuudi Carabiya, iyadoo Sacuudigu aad moodo inuu iska baryeelayo odhaahdan kasoo duushay dalkaasi Maraykanka. Hase yeeshee waxaa inta badan dalalka Carbeed, dadka Carbeed iyo dadka inta badan durasa arrimaha siyaasadoo dhan ay og yihiin in dalalka Khaliijku ay aad taageero xoogan uga helaan, islamarkaana ay xidhiidh dhow oo amni iyo mukhaabaraad iyo mid dhaqaaleba ay la leeyihiin dalka Maraykanka guud ahaantood, hawa sii kala badnaadeen. Halkaad naga socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aan intaas kusoo koobno wararkeenna tan iyo intaynu arki doonana amaana Allah. Faafinta wararka iyo gaarsiinta dadkoo dhan waa xaggiina.